Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ayaa saaka la horkeenay eedeysane Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo ay ciidanka booliiska degmada Burtinle kusoo qabteen xashiish, kaasoo ay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xarig ah. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda, Maxamuud Axmed Jaamac Mire.
قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وقال عليه الصلاة والسلام، وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Maantay oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sideedaad 2022-ka, waxaa maxkamadda la hor keenay Cabdulaahi Jaamac Maxamed, 30 jir ah, ina Xirsiyo Jaamac, ku dhashay, degan Garowe. Maxkamaddu markay eegtay dhibaatada ay khamriga iyo xashiishku ku hayaan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, maxkamaddu markay eegtay in muhiimadda la saaro la dagaalanka khamriga iyo xashiishka, maxkamaddu markay eegtay qaanuun ahaan iyo sharci ahaanba inay wax iyo garasho ahaanba inay tahay wax dhib ku ah ummaddeenna iyo dadkeenna, waxay soo xukuntay xukunkan soo socda. Maxkamadda iyadoo xukunkeedu ku salaysan yahay shareecada islaamka, waxay ku xukuntay Cabdulaahi Jaamac Maxamed, 30 jir ah, ina Xirsiyo Jaamac, ee ku dhashay, degan Garowe, oo watay xashiishka toddobada rool ah. Waxay ku xukuntay maxkamaddu markay ku qanacday caddeemaha xeer ilaalintu keentay, waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.